Aniga waa qabaa fikradda ah Soomaaliya caasimadda ilaa ay Muqdisho ka wareegtay inaan la nasan karin. Dadkii Xamar u dhashay baa hadda dareemaya caasimaddii inaysan qaadi karin magaalada Muqdisho. Sababtoo habdhaqankii baa mogtahay maalinba waa qabaa'ilku waa sida basashoo kale. Marba la kabaafuqaya. Haddii shalay annaga nala fujiyey, maalin boqola se u fuqaysay, hadda waxaa moodaa meel hoose hoose mar dhow Xasan Sheikha hadda aan leenahay waxbuu baadargaraynayaa, isaga oo Golmudug taagan oo lasoo ceyrsaday oo kuwo kale ay leeyihiin caasimadda uma aada dhalan, waa arki karaysaa, waa dhowdah. Marka in caasimadda ay dood dastuuri ah gasho oo qabaa'ilada Soomaalida iyo maamulada iyo dadku aragtidoodao dhan ay ka korto, inaan annaga keliya qalad aragno. Maanta dad badan baa dareemaya oo arka oo caasimaddii in laga hadlo diyaar u ah oo weliba ku celcelinaya, iyadaa imaanaysa. Laakiin haddii la dhaho hadda ha ka wareegto, meeshee u wareegaysaa? Talo kaley u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa waa bisayl lasoo soo karaya oo Soomaali ka soo wada dhex guuxaya oo aragti hadda soo bislaanaysa oo position aanan annagu dad liddi ku ah Muqdisho aanan ahayn, laakiin Soomaalinimadii oo dhan ay ka imaanayso in caasimadii ay tahay meesha dhan ay fidnadu iyo dhibka ka taagan yahay. Luqadaha xataa looga hadlaya hadda dadka Muqdisho jooga sometimes, aniga hadda kula hadlaya xildhibaanka Puntland, aniga Xamar baan ku dhashay, hantina waa ku leeyahay. Nimaan Xamar ku dhalan oo baadiyo ku dhashay amaba markuu u jirto laba 500 oo kilomitr meel u jirto u dhashay baa aniga Xamar iga sheegtay. Waxaasaan u dulqaadanay, laakiin maanta isagii baa laga sheeganaya, berri kuwo kalaa laga soo sheeganaya. Marka biseylku caasimadda Soomaaliya next 5 years miiskay soo fuulaysaa, waa laga hadlayaa, wayna ogaan doontaan iyadoo Soomaaliya midaysanoo isku si u diidan baa ka wareeg bay ka wareegaysaa hadduu ilaali ha u dulqaadan weynin intaa.
Aad baa u mahadsantahay, xildhibaane.
Jibriilow, hal su'aal oo 10 second ma weydiin karaa oo la xiriirta midii hore uu ka jawaabayay?
Haye.
Xildhibaanko, ha, aad iyo aad baa mahadsantahay, xildhibaan. Ku salaamay. Anigu reer Puntland baan ahay. Hadalladaadi anigu hadda markaan si fiican u dhageystay, waxa iga soo baxday in aad waxa la yidhahdo Soomaalinimo idinku saaad u aragtaan, your version of Soomaalinimo aad wadaan. Marna ma isweydiiseen? Waxaana tiri waana wadaynaa, qiimo kastaa noogu kacdo, si kastaa u kacdo. Ma isweydiiseen dadka kale oo Soomaalida idinlaa, sida hadda Muqdisho kale, waxaan aad sheegaysaan siday u arkaan? Ile dad baa wax idinka dhexeeyaan, moogtahay. Dadkase ma fahansiiseen xaaladda jirta oo ma u waranteen? Mise idinka adigoo Xamar ku dhashay iyo Danioo Xamar ku dhashay oo meeshanba aan yacni iska yimid oo usoo qaxay baa meeshaan raba in meeshaa ka timid ka timaadeen oo laga soo qaxay aa ku celisaan, maadaama halka xuduntiina ku duugan tahay? Isagana waa ka maqlay, adigana waa kaa maqlay. Midda kalena waxa weeye, dad baa matashaan, mas-uuliyad baa idin saaran. Dadka maxaad uga qarinaysaan xaqiiqda jirta oo sheekadan dadka kale wax cagsigeeda Soomaalinimadan aad sheegaysaan in idinku aad dhib ku tihiin oo Puntland dhib ku tahay bay qabaan? Dad baana wax idinka dhexeeyaan, ama ha khaldanaadeen ama ha saxsanaadeen, laakiin waxaan khuraafaadka oo aan jirin maxaa dadka ugu maaweelinaysaan oo aa u leedahay weligayo waa wadayna aa u leedahay? Markii hore waa le ahayd in dastuur dad ku qortaan Soomaalinimaan raadinaynaa iyo wax aan la aqoon. Dadkii kale oo dhan waxay u arkaan wax Soomaalinimada lagu baabi'inayo. Idinkuna waa ogtihiin, siyaasiyiin baa tihiin, waana la socotaan, waana waxa lagu campaign gareeyo.
Aniga waa qabaa fikradda ah Soomaaliya caasimadda ilaa ay Muqdisho ka wareegtay inaan la nasan karin. Dadkii Xamar u dhashay baa hadda dareemaya caasimaddii inaysan qaadi karin magaalada Muqdisho. Sababtoo habdhaqankii baa mogtahay maalinba waa qabaa'ilku waa sida basashoo kale. Marba la kabaafuqaya. Haddii shalay annaga nala fujiyey, maalin boqola se u fuqaysay, hadda waxaa moodaa meel hoose hoose mar dhow Xasan Sheikha hadda aan leenahay waxbuu baadargaraynayaa, isaga oo Golmudug taagan oo Lasoo ceyrsaday oo kuwo kale ay leeyihiin caasimadda uma aada dhalan, waa arki karaysaa, waa dhowdah. Marka in caasimadda ay dood dastuuri ah gasho oo qabaa'ilada Soomaalida iyo maamulada iyo dadku aragtidoodao dhan ay ka korto, inaan annaga keliya qalad aragno. Maanta dad badan baa dareemaya oo arka oo caasimaddii in laga hadlo diyaar u ah oo weliba ku celcelinaya, iyadaa imaanaysa. Laakiin haddii la dhaho hadda ha ka wareegto, meeshee u wareegaysaa? Talo kaley u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa waa bisayl lasoo soo karaya oo Soomaali kasoo wada dhex guuxaya oo aragti hadda soo bislaanaysa oo position aanan annagu dad liddi ku ah Muqdisho aanan ahayn, laakiin Soomaalinimadii oo dhan ay ka imaanayso in caasimadii ay tahay meesha dhan ay fidnadu iyo dhibka ka taagan yahay. Luqadaha xataa looga hadlaya hadda dadka Muqdisho jooga sometimes, aniga hadda kula hadlaya xildhibaanka Puntland, aniga Xamar baan ku dhashay, hantina waa ku leeyahay. Nimaan Xamar ku dhalan oo baadiyo ku dhashay amaba markuu u jirto laba 500 oo kilomitr meel u jirto u dhashay baa aniga Xamar iga sheegtay. Waxaasaan u dulqaadanay, laakiin maanta isagii baa laga sheeganaya, berri kuwo kalaa laga soo sheeganaya. Marka biseylku caasimadda Soomaaliya next 5 years miiskay soo fuulaysaa, waa laga hadlayaa, wayna ogaan doontaan iyadoo Soomaaliya midaysanoo isku si u diidan baa ka wareeg bay ka wareegaysaa. Duulaadi ha u dulqaadan weynin intaa.
Aad baa u mahadsantahay, xildhibaane.
Jibriilow, hal su-aal oo 10 second ma weydiin karaa oo la xiriirta midii hore uu ka jawaabayay?
Haye.
Xildhibaanko, aad iyo aad baa mahadsantahay, xildhibaan. Ku salaamay. Anigu reer Puntland baan ahay. Hadalladaadi anigu hadda markaan si fiican u dhageystay, waxa iga soo baxday in aad waxa la yidhahda Soomaalinimo idinku saaad u aragtaan, your version of Soomaalinimo aad wadaan. Marna ma isweydiiseen? Waxaana tiri waana wadaynaa, qiimo kastaa noogu kacdo, si kastaa u kacdo. Ma isweydiiseen dadka kale oo Soomaalida idinlaa, sida hadda Muqdisho kale, waxaan aa sheegaysaan siday u arkaan? Ile dad baa wax idinka dhexeeyaan, moogtahay. Dadkase ma fahansiiseen xaaladda jirta oo ma u waranteen? Mise idinka adigoo Xamar ku dhashay iyo Daniyo Xamar ku dhashay oo meeshanba aan yacni iska yimid oo usoo qaxay baa meeshaan raba in meeshaa ka timid ka timaadeen oo laga soo qaxay aa ku celisaan, maadaama halka xuduntiina ku duugan tahay? Isagana waa ka maqlay, adigana waa kaa maqlay. Midda kalena waxa weeye, dad baa matashaan, mas-uuliyad baa idin saaran. Dadka maxaad uga qarinaysaan xaqiiqda jirta oo sheekadan dadka kale wax cagsigeeda Soomaalinimadan aad sheegaysaan in idinku aad dhib ku tihiin oo Puntland dhib ku tahay bay qabaan? Dad baana wax idinka dhexeeyaan, ama ha khaldanaadeen ama ha saxsanaadeen, laakiin waxaan khuraafaadka oo aan jirin maxaa dadka ugu maaweelinaysaan oo aa u leedahay weligaya waa wadayna aa u leedahay? Markii hore waa le ahayd in dastuur dad ku qortaan Soomaalinimaan raadinaynaa iyo wax aan la aqoon. Dadkii kale oo dhan waxay u arkaan wax Soomaalinimada lagu baabi'inayo. Idinkuna waa ogtihiin, siyaasiyiin baa tihiin, waana la socotaan, waana waxa lagu campaign gareeyo.